Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn buuxaano ayaa saa loogu furaye. Waan sugaynayo, waan sugaynayo, sugayna, waan sugaynayo.
Helay oo helay, adoo wadada maraay, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga dhageysanaysaan. Waa anigoo ah Nimco Sagal Xuseen Axmed. Halka aad nagala socotaana waa Raadiyo Ote Ote, magaalada Gothenburg. Saacadaha soo socda magaalada Göteborg waxaa ka dhici doonaan kulan ay iskugu iman doonaan jahliyada Mudulood. Si aanu haddaba wax uga ogaano kulanka iyo waxa uu ku saabsan yahay, waxaa khadka telefoonka si toosan ugu jira Ibraahim Xasan Qalile. Ibraahim, kusoo dhawow Raadiyo Soomaali Weyne, magaalada Gothenburg.
Walaal, waan dhowahay Nimco, waad mahadsan tahay.
Ibraahim, galabta amba saacadaha soo socda waxaa dhici doona shirbeeleed ay iskugu iman doonaan jaaliyada Mudulood. Shirkaasi muxuu ku saabsan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Raadiyaha horta marka hore waan salaamaya. Nimco, adigana si qaas ayaan kuu salaamaya iyo bahda raadiyaha dhammaan. Intaa kadib, su-aasha haddii weydiisay, Nimco, shirkan waxaa ku kulmaya jaaliyadda Mudulood ee Sweden degan. Ujeedkiisuna waa inaan taageerno shir aada u weyn oo ay jaaliyadda Mudulood Xamar ay ku qabteen 23-kii bishii February ay Xamar ku qabteen. Shirkaas ayaan daba joognaa oo aan ku taageeraynaa wixii maaragtay meesha ka dhacay.
Oo markaas sababtu maxay tahay aa shirkaa taageerada aad u siinaysaan, idinkoo weliba shirbeeleed uu yahay? Maxay tahay sababta markaa shirka u bixinaysaan, aad taageerada u siiseen shirka?
Taageerada sababta usiin waxay tahay, marka hore horta jaaliyadda Mudulood waa jaaliyadda ku abtirsataa goboladaas uu ka mid yahay gobolka Banaadir iyo agaarihiisa. Marka ujeedka aan maaragtay u taageerin ayaa waxaa ah ujeedka shirkiisa, kulankiisa, kulanka ujeedkiisa ayaa wuxuu ahaa kii Xamar ka dhacay in la mideeyo jaaliyadda Mudulood meel kasta ay joogaan. Ujeedkan wuxuu ahaa caburin badan oo dhacday iyo dhibaatooyin badan oo la soo daristay bulshadii ku abtirsanaysay beesha Mudulood ee degan Banaadir iyo agaarkeeda ayaa waxaa soo wajahay dhibaatooyin badan, caburin badan oo xagga dowladda uga timid. Marka sidaa awgeed in beeshii ay ka tashato aayaheeda oo ay maaragtay ay ka shaqeeyaan si maaragtay dadka meesha ku nool maaragtay qaybtaas Banaadir iyo agaarkeeda ay xuquuqdooda u helaan ayay ahayd ujeedka, in beesha marka hore ay isku midayso arrintaas, kadibna ay ka howl galaan. Annagana aad ayaan ugu riyaaqnay mar haddaan nahay diasporada ama qurbi joogta degan dunida daafaheeda. Kanoo shirkan oo kale wuxuu nooga horreeyey London yuu ka dhacay maalmo ka hor hadda, kanna waa maaragtay mid ku xigay. Ujeedkana waa saas walaal, inaan ku taageerno in beesha ay maaragtay xuquuqdooda raadsadaan.
Waxaa jira, Ibraahimow, dad badan oo aan Mudulood aan garanahayn. Maxaa yahay marka waxaan Muduloodka? Ma qabiilo oo gobolka Banaadir gaar ahaan u degtaba, mise waa qabiilooyin badan oo gobolada Banaadir, gobolada Soomaaliya wada degta? Muxuu yahay horta Mudulood, si ay dadku u fahmaan? Bal marka horena fahansiiya.
Waa runtaa Nimco, horta Muduloodka waa qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliya. Qabiilna lama dhihi karo runtii, qabiil waxaa la dhihi karaa hal qolo oo keliya. Mudulood waa qolo badan oo isku tagtay oo maaragtay ka kooban qabiilo badan. Marka waxayna degaan dhulka Soomaaliya, meel walbay ka degaan. Hase ahaatee waxay u badan yihiin Xamar, Banaadir iyo agagaarkeeda, sida Jowhar oo kale, Marka ilaa iyo Kismaayo way degan yihiin, laakiin badankood waa dadka ku abtirsada gobolka Banaadir.
Waa tahay, shirkani dabcan waa shir beeleed. Muxuu shirkani kaga duwan yahay shirarkii hore ay beelaha Soomaalidu qabsan jireen?
Shirkan wuxuu kaga duwan yahay beelaha kale, Nimco, sidaad og tahay, Soomaaliya waxaa lagu qaybsanayaa mar dhow gobol gobolaysi. Sidaad og tahay, waxaa jira federalism wax la yidhaahdo oo maamul goboleedyo la dhisayaa jiro hadda shaqeeya, sida Puntland, Jubbaland iyo kii ugu dambeeyey oo mar dhow la dhisay oo ahaa gobolkan maaragtay Galmudug oo hadda dhismihiisii dhammaaday. Marka annaga marka dadkeena Muduloodka dhulka ay ku abtirsadaan ilaa iyo hadda maamul goboleed ma lahan, qof u maqanna ma laha, loomana ogola. Sababo badan ayaa jira marka oo diiday in maamul goboleed loo dhisi waayo gobolka Banaadir iyo agaarkiisa. Sababtaas waxaa ka mid ah dowladdii federaalka oo degan awgeed ayaa maaragtay caqabado badan keentay in maamul goboleed loo dhiso gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna maanta runtii waa lafdhabarka Soomaaliya, waa caasimadii. Marka dhibaatooyin badan annaga ku qabna haddaan nahay Mudulood. Mudulood keliya ma degana runta caasimadda, dad badan ayaa degan, laakiin lafdhabarka dadka ugu badan oo degan oo maanta ku abtirsada dhulkaas waa Mudulood. Saas awgeed marka canshuurta iyo wax walba annagaa bixina, badankood Muduloodaa bixiya. Saas ay tahay haddana dhibaatooyin badan iyo caburin badanaa jirta, jidadkii oo naga xirxiran, masaakiintii wiilashii oo bajaajleyda ahaa oo mootooyinka ku shaqaysanaya oo maalin walba la dilaayo, gabdhaheenii oo aan isbitaaladii ku dhali karin oo albaabadii iyo meel kasta laga xirtay. Marka sidaa awgeed marka waxaan marka rabnaa ama qorshaheenu yahay in aan helno maamul goboleed noo madax banaan oo maaragtay gobolkaas Banaadir iyo agaarkiisa ku abtirsada, si marka aan u noqono federaal ka mid ah maamuladan meesha ka jira oo dowladda dhexe hoos yimaada.
Muduloodka waxay inta badan sheegtaan in lahaanshaha gobolka Banaadir. Sidaynu ognahay, gobolka Banaadirna waxaa degay qabiilo badan. Qabiilada kale xaggee saamigeedii markaa geynaysaan? Marka haddii dee idinka ahaan aad Mudulood ahaan aa u doodaysaan, qabiilada kale sida Jareer Weyne, sida Cadcadka, maxaa markaa iyagana u haysaan?
Jareer Weyne iyo Cadcadka gobolka Banaadir ayay qayb ku leeyihiin. Ma aha Mudulood keliya ma laha Banaadir, absolutely. Sida dadka qaar siday wax u sheegaan waa qalad. Mudulood keliya ma laha, laakiin waxaa jira, Nimco, wax la yidhaha majority. Marka wax la qaybsanayona majority aa lagu qaybsadaa. Marka Mudulood waxaan dhihi karaa waa majority, hadduu raba 40% ha ahaado ama 50 ha ahaado, wuxuu raba ahaado. Laakiin Jareer Weyn, Reer Xamar, qabiilo kalaa jira xataa, kuwaas keliya maaha oo dega dhulkan ama u dhashay. Marka haba yaraatee Muduloodka ma aha keliya inuu dhisanayo gobolka Banaadir, absolute. Dadka qaar ayaa waxay isku qaldaan markay Mudulood la yidhahdo, Mudulooda maanta shiraya oo meel isugu imaanayo. Dad badan hadda hadaad maqashay Facebooka iyo social mediaha balaaya laisla dhex marayo oo laleeyahay say ku shiri karaan dhibaataasi soo socota. Marka Muduloodka waxaa looga cabsi qabaa, waxaa la leeyahay Muduloodka ayaa Banaadir dhisanaya. Mudulood Banaadir ma laha. Banaadir dad badanaa leh, Jareeraa leh, Reer Xamaraa leh, ummado kala, qabiilo kalaa leh, ma garatay?
Marka ma waxaad leedahay dadka 40 milyan ah ee ku nool caasimadda Xamar, ma idinkaa markaa aad leedihiin u daydaysaan maqaamka waxaanu raadinaynaa gobolkan Banaadir aad leedihiin aad ku doodaysaan, 40 milyan oo ku nool ma Mudulood baa markaa qaadaya mas-uuliyaddooda?
Nimco, waxaan kuu sheegayaa lafdhabarka oo gobolka Banaadir haddii la yidhaahdo waa Mudulood. In wax la qarqariyo ma fiicno, soo maaha? Laakiin haddii aysan Mudulood kicin oo aysan xaqooda ayaga u kicin, aysan raadin, ummadaha kalena xaqooda ma u kici karaan, sababtoo Mudulooda meesha majority ka ah, dadkaa kale waa yar yihiin, tiro yar waaye. Marka Muduloodka haddii uu kaco uu yidhahdo xaqaygiyaa rabaa, kuwa kalena way imaanayaan, waa hubaal waaye. Marka Mudulood in la mideeyo horta marka hore, ayaga yaanba midaysneenba, in la mideeyo marka hore, kadibna xaqooda ay raadsadaan, kadibna dadkii kale walaalahii oo nala degan ama wax nagu leh, xaq nagu leh, in ayagan maaragtay ay ka qayb qaataan arrinkaas.
Waxaa jira shirar badan oo ka dhacay meelo badan ka kala dhacay, sida Ingiriiska oo kale ka dhacay, Maraykanka oo kale ka dhacay. Shirkaasna, shirarkaa kalena ma waxay la taxalluqsan yihiin shirarkan maantana qabanaysaan, horena Muqdisho uga dhacay? Ma isku mid baa markaa?
Walaal, waxba isma dhaamaan. Shirarka London hadda ka naga horreeya noogu dambeeyey London oo ka dhacay, shir aad u weyn oo reer Ingiriiska oo dhan ay isugu yimaadeen. Shirkaas aadaan ula socday. Wax kale lagama hadlin, waxaa laga hadlay inay taageereen dadkii walaalaheen ahay oo isugu yimid Xamar shirkii 23-kii bishii February ka dhacay, oo ujeedkiisu ahaa in maaragtay Mudulood lagu mideeyo inay xaquuqdooda raadsadaan oo ay kala doodaan dowladda dhexe si loo helo maamul aan ku midaysannahay oo gobolka Banaadir ah. Marka taa leen daba soconnaa, annagana waan taageeraynaa, waana ku daba joognaa.
Sidaynu ognahayba, Mudulood horta waa beel ballaadhan weeyaan oo aada u weyn.
Sidaynu ognahay, waxaa soo marteen tiraba saamigii ugu badnaa xagga madaxda ayaa kasoo marteen, tiraba afar madaxweyne ayaa soo marteen, laba ra-iisul wasaareha soo marteen. Maxay tahay saamiga idinka maqan amba meeqaamka ay Muqdisho raadinaysaan?
Maqaamka, walaal, horta waxyaaba badan la isku qaldaa. Maqaamka Muqdisho horta marmar waxaa la isku qaldaa caasimadda iyo maqaamka gobolka Banaadir. Annaga caasimadda horta waxaa iskale Soomaaliya, Soomaaliyada udhexaysa. Annaga laakiin waxaan raadinayna waxaa waaye, hadda xukuumadihii xataa ka horreeyey dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo xitaa wax ay haba yaraatay u qabteen gobolka Banaadir ma jiro. Qof walba wuxuu ku mashquulsanaa arrimo kale. Marka waxa aan raadinayno ayaa waxa ah in dowladda federaalka ay ogolaato in gobolka Banaadir uu noqdo gobol ka mid ah gobollada kale, ila federaala lagu heshiiyey, soo ma? Waa inuu gobolka Banaadir noqdo gobol ka mid a gobollada kale, kana madax banaan macnaha xukuumadda maanta ee Xamar fadhida. Xukuumadda meeshii la rabaa la gey karaa, waxaa la gey karaa Baraawo, waxaa la gey karaa Kismaayo, waxaa la gey karaa Garowe. Laakiin xukuumadda annaga waa inaan u sinaanaa, annaga canshuurta nagala qaadaa, lacagta ka timaada aeroboorkeena iyo dekedeena ayaa waxaa lagu masruufaa maamul goboleedyada kale. Haddii hadda aad og tahay taliyaha booliiska ee Soomaaliya, tusaale yaraan kuu soo qaadan, taliyaha booliiska Soomaaliya maanta wuxuu ka shaqeeyaa Xamar bisuu ka shaqeeyaa, ma ka shaqeeyo Garowe, Kismaayona kama shaqeeyo, Baydhabona kama shaqeeyo, ma garati?
Maxaa keenay markaa? Sababtu waa maxay markaa uu u gaari karin gobolada kale?
Awooddaas maba lahaba. Puntland maanta hadduu maba tegi karaba, wallahi usan tegi karin. Waxaan kuu sheegaa marka, waxa federaal waaye. Federaal macnaheed waxaa waaye maamul goboleed walba isaga inuu maamulo, dowladda dhexena uu ka maarata ka amar qaato. Okay, marka in annaga naloo shaqeeyo, macnaha dadkii Banaadir deganaa oo annagaan ku aftirsanayna yaan bis dowladda ah oo dowladda raadinaysa maanta oo calankii buluugga lagu dilayaa oo Al-Shabaab ay qarxinayaan oo dhibaato nagula wadaa oo laleeyahay dowladdiyaa degan meesha. Marka annaga marka dhibaatadii oo dhan aan xambaarsannahay haddaan nahay beesha Mudulood iyo dadka la degan gobolka Banaadir. Marka inuu xor noqdaan rabnaa oo gobol annaga aan maamulano, guddoomiyihiisa gobolkiisa aan magacaabo karno, oo aan canshuurteennii annaga raadsan karno, oo aan jidadkeennii dhisan karno, oo hooyooyinkeeni ay isbitaalada noogu dhali karaan. Hadda waxoo dhan dowladdaa maamushay, jidadka iyadaa naga xiratay, canshuurteennii ma aragno, waxna looma qabto. Mar walbana waxaa laleeyahay maqaamkan maaragtay dib ha loo dhigo, maqaamkan dib ha loo dhigo. Dowlad kastoo timaada, sii xataa Xasan Sheikh laftigeeda waxay qabataa laba yaraatee malaha. Waxaa waaye dowlad kasta oo timaada waxay rabtaa inay fadhigeedu ahaado Xamar, dadka Xamar iyo agagaarkeeda iyo maaragtay ku abtirsadana in la aamusiiyo. Sababtoo haddii ay dhacdo in gobolka Banaadir uu gobol madax banaan noqdo oo sida gobolladoo kale, dowladda waxaa dhacaysa inay ka tagto meesha ama ay noqoto dowlad aan awood ku lahayn meesha. Dowladda marka hadda waxay awood ku leedahay dadka masaakiinta inay dhibaatayso, ma garatay?
Waa sax, waanu garanay. Haddaba haddii bal shirarkan dhacaya ee Muqdishona ka dhacay, Yurubna ka dhacay, Americana ka dhacay, ma loo fasiran karaa in beelaha Mudulooda ay mar labaad isku soo sharaxayaan doorashada madaxtinimada?
Doorashada horta waa meesheeda. Annaga hadda ujeedkeena ugu horreeya inaan kuu sheegaan rabaa. Doorashada lana gaarsiiyo. Ujeedkeena ugu horta waxaa waaye annaga maqaamka hadda aad sheegtay adoo hadda carbaawday, horta inaan helno, annaga aan helno gobol noo madax banaan. Markaan helno gobol noo madax banaan oo annaga aan maamulo karno, markaas aan raadinno marka madaxweyne iyo wax naga maqan. Weligeen madaxweyneaan raadin jirnay, waana sidaa sheegtay, madaxweyneyaal badanaa soo maray beesha Mudulood oo kasoo noqday iyo laba ra-iisul wasaare. Waa runtaa, sababtana ma aha, waa tiro waaye, tiraan ku helnay, wax kale kuma helin. Anyway, annaga madaxweyne inaan maanta noqono waxaa nooga muhiimsan horta maqaamkeena inaan marka hore surano. Dad waa iska jiraan oo hogaamiyaal ah oo dantooda raadinaya oo Muduloodka laftigooda ku jira oo maanta madaxweyne raadinaya, laakiin kuwaas taladooda kuma jirno annaga. Annaga waxaan rabnaa maanta ujeedkeena shirkaan u qabanayna waxaa waaye maqaamka Muqdisho horta in meel la saaro oo Muqdisho ay ka madax banaanaato, maaragtay, caasimad ayadoo ah inay ka madax banaanaato, macnaha ay gobol noqoto.
Maqaamka maxaa tiri? Maqaamka Muqdisho in meel la saara, maxay tahay maqaamka Muqdisho meel la saaraya?
Maqaamka Muqdisho dadka degan 4 milyan ayaa lagu qiyaasaa.
Sax.
Waa dad xaq u leh inay samaystaan maamul goboleedka sida Puntland oo kale ah,
Sax.
iyadoo dowladda aan shaqana u lahayn.
Sax.
Dowladda waxaa lagu soo heshiiyey, sidaa og tahay Nimco, federalism wax la yidhahdo. Marka dadkan degan oo 40 milyan ah oo maanta majority-ga Soomaaliya ah,
Sax.
maxaa laga damacsan yahay marka? Ma annaga dowladdan, dowladda macnaha annaga maynu dowlad noo tahay oo keliya in macnaha su-aasha la isweydiiyo ko.
Waan garanaa.
Waataan kuu sheegay oon ku dhahay wasiirka amniga ma tegi karo Puntland, mana tegi karo Jubbaland.
Yuu xukumaa marka? Yuu wax u qabtaa marka? Yuu dhibaatada ku haya? Waa reer Banaadir. Annaga marka ma rabno inaan nagula dhibaateeyo dowladda, Al-Shabaabna ayna qarxiso oo maalin walba maaragtay bam iyo balaayo jidkana loola taagan yahay oo laleeyahay dowladdii yaa degan Muqdisho. Marka dowladda waxaan rabnaa marka hore annaga inaan ka helno maamul goboleed annaga noo madax banaan oo canshuurtiisa iyo howlihiisa qabsan kara. Kadib aan dowladda la heshiinayna. Dowladda markaa waxay nagu leedahay xaq annagaa siinayna, ma garat?
Haddaan soo gabagabayno waktigoo inagu yar darteed, Ibraahim, maxaa talada ugu dambeysa eed shirkeenana aad nooga war aad kusoo gabagabayn lahayd, hadday xagga shirka tahay iyo haddii ay tahay xagga mujtamacaba? Taladii ugu koobneyd aadna siin lahayd maxay tahay?
Talada ugu kooban waxay tahay, walaal Nimco, sidaad og tahay waddankan dagaal uu muddo badan ku jiray. Soomaalida marka isma weydiiso, war waxaan sidee uga bixi karnaa? Qof walba marka indhuhu istiraa. Maanta Xamar ama Muqdisho caasimadda waa meesha ay Soomaaliya ka degi la'dahay. Haddaad fiiriso gobollada kale way degan tahay. Haddaad Gaalkacyo tagto, haddaad Kismaayo tagto, haddaad Baydhabo tagto, dhib kama jiro. Waa meesha dhibka ka jiro oo qaraxa ka jiro. Hal maalina 1000 oo qof lagu dilay. Waa macnaha wax macquula maaha, aqligala maaha. Marka si marka dhibkaan looga baxo, waxaa muhiima marka dadka u dhashay dhulkan ay dowladda maanta fadhido waa in horta marka hore ayaga la siiyo xaqooda. Haddii marka Soomaali weyn ay arrintaas ay ogoleyn, Soomaali badanaan ogoleyn, Nimco, wallahi Soomaali badanaan ogoleyn. Qofka maanta aad Soomaaliya aad tidhaahdo war meeshaan dadaa iskale, waxay ku leeyihin maya, haba yaraatee dhulkan dadku ka dhexeeya. Wax dad ka dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Dhulkan dadaa iska leh, dadka iskalena waa la yaqaanaa, ama Jareer Weyn ha ahaado, ama reer Xamar ha ahaado, ama Mudulood ha ahaado. Dadkaas in ayaga aayahooda la siiyo. Kadib markay iyaga waxay samaystaan, dowladda federaalka way noo siman tahay ani iyo Jubbaland iyo Puntland. Kadib aan la xisaabtano dowladda waxay xaq lagu leedahay aan siino. Dowladda meeshii la raba ha loo raro. Dowladda macnaha waxay dowlad u tahay federaalka oo dhan, uma aha Banaadir, uma aha oo keliya. Marka walaali, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed haddii aysan garanin in Xamar, haddii la rabo Soomaaliya inay maanta degto, waa in Xamar la dejiya. Xamarna waxaa lagu deji karaa dadka degan oo xaqa u leh in xaqooda la siiyo, kadibna la xisaabtamo. Sidaasay ku degaysaa Soomaaliya, ummaddana ay ku helaysaa ammaan. Intaas ayaa warkayga kusoo koobi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Xasan Qalinle. Barnaamijkan gaarka waxaa idin soo farsameeyey anigoo aan Nimco Sagal Xuseen Axmed, xagga isku badbaridkana waxa ahaa Fahma. Sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof ehladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se.